Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Isniin, 11-ka Mey 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka ah tababara ah kooxda Chelsea Frank Lampard oo meesha ka saaray inuu u dhaqaaqayo laacibka Martinez. Blues oo u aragtaa Jadon Sancho inuu yahay saxiixooda ugu dambeeya. Wadahadalada qandaraas kordhinta William ee uu kula jiray kooxda Chelsea oo u muuqda mid baaba-ay. Milkiilayaasha kooxda Newcastle United oo darbidaya saxiixa Gareth Bale. United-ka oo weli tartan ugu jirta saxiixa Lautaro Martinez. Man United oo isha ku haysa laacibka Edinson Cavani. Lazio oo ugaarsi ugu jirta qaddhexe ay leedahay naadiga Chelsea. Blues oo tixgelinaysa gooldhaliyaha West Ham United ee Declan Rice inuu noqdo bedelka N'Golo Kante. Xidiga qadka dhexe ee Atletico Madrid Thomas Partey oo loo soo bandhigay Liverpool. Ander Herrera oo yiri Paul Pogba weli mustaqbal ayuu ku leeyahay Manchester United. Wolverhampton Wanderers oo wadahadallo kula jirta ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Sporting Lisbon ee Joy. Liverpool oo amaah ku bixinaysa da'yarkeeda oo lagu magacaabo Neco. Barcelona oo xiiseynaysa xidiga qadka dhexe ee Lyon ee Bruno. Shan ciyaartooy oo laga helay caabuqa coronavirus labada qaybood ee ugu waaweyn horyaalka dalka Spain. Barcelona oo dib ula soo saxiixanaysa ciyaaryahanka Marco si uu ugu noqdo bedelka xidiga Firpo. Iyo wararka kale ugu hadalhaynta badanba barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan mar kale iyo xulka ciyaaraha. Hagaag dhegeystayaal, aanu sii gudagalna barnaamijka ee tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa meesha ka saareen oo uu dhaqaaqayo ciyaaryahanka Dries Mertens. Dhaliyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaa lasoo warinayaa inuu si toos ah ula xiriiray laacibka Mertens kadib markii weeraryahanka Napoli uu falowgareeyey aaladaha uu ku leeyahay baraha bulshada. Mertens ayaa la sheegay in uu markaa ku taamayo in uu u dhaqaaqo Stamford Bridge marka qandaraaskiisa Napoli uu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wargeyska maalinlaha ah ee reer Talyaani ee lagu magacaabo Il Mattino ayaa sheegaya in xidiga reer Belgium uu yahay magaca koobaad ee liiska Chelsea suuqa kala iibsiga, iyadoo Lampard uu dhowaan macalinkani ee dhowaan follow dhahay xidigan bartiisa Instagram-ka. Tababaraha Blues ayaa loo maleynayaa in uu kala hadlay Mertens xaaladiisa, kaasoo 12 gool dhaliyey 29 kulan oo u saftay Napoli xilli ciyaareedkan. Haddii uu yimaado, 33 sano jirkan ayaa bixin doona tartan dhanka weerarka ah, waxaana la filayaa in xagaagan kooxda ay ka tagaan laacibiinta William iyo Pedro. Isla arrimaha Bluesna, kooxda Chelsea ayaa u aragta ciyaaryahanka Jadon Sancho inuu yahay saxiixa ah ugu dambeeya. Chelsea ayaa u aragta garabka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho inuu yahay saxiixooda ugu dambeeya xagaagan. 20 sano jirkan ayaa lala xiriiriyey ku dhowaad koox kasta oo ka dhisan qaaradda Yurub kadib xilli ciyaareed kale oo ku qaatay ee kooxda Borussia, halkaasoo uu si toos ah ugu dhaliyey 30 gool 23 kulan oo uu ciyaaray Bundesliga. Manchester United ayaa loo malaynayaa inay hogaaminayso loolanka loogu jiro saxiixiisa, iyadoo Sancho lagu xamanayay inuu doonayo inuu ku laabto England, laakiin Chelsea ayaa sidoo kale ee xiiseynaysa laacibkan. Wargeyska lagu magacaabo Football London ayaa warinaya in Blues ee u aragto xidiga heerka caalami ee dalka England inuu yahay bartaameedka ugu fiican ee suuqa kala iibsiga, laakiin ay aqbalaan ayaa leeyahay ku dhowaada heshiis aan macquul ahayn suuqa kala iibsiga kadib caabuqa coronavirus. Borussia Dortmund ayaa la filayaa in ay 100 milyan oo gini ku dalbato xidiga garabka ka ciyaara, waana qiimo ay kooxaha qaar ay ku dhiban yihiin haddii ay macquul tahay inay awoodi karaan marka suuqa kala iibsiga uu dib u furmo. Chelsea ayaa suuqa ugu jirta weeraryahano cusub, inkastoo Pedro iyo William labadaba ay haatan ay tagayaan kooxda markaa qandaraaskooda uu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wadahadalada qandaraas kordhinta ee William ee uu kula jiro kooxda Chelsea ayaa u muuqda mid baaba-ay. Rajada William ee ah in ay markaa ogolaato heshiis kordhinta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in uu dhammaaday. Qandaraaska ciyaaryahanka reer Brazil ayaa haatan dhacaya dhammaadka bisha soo socota, iyada oo la sugayo suurtagal kumeel gaar ah inuu markaa ku gaaro dhammaadka xilli ciyaareedkan ee waa xilli coronavirus uu saameeyey. Hase haatee, fursadaha uu kusii joogaya Stamford Bridge wixii intaa ka dambeeya wuxuu u muuqdaa mid aan macquul ahayn, iyadoo William uu shaaca ka qaaday in labada dhinac ay weli isku khilaafeen dherarka qandaraas kasta oo uu noqon lahaa. William ayaa doonaya 3 sano oo dheeri ah, halka Chelsea ay keliya diyaar u tahay inay bixiso 2 sano oo qandaraas ah, waxaana wargeyska Football London uu sheegayaa in labada dhinac aysan macquul ahayn inay wadahadalada galaan. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in kooxda ay ku xafil waa kooxaha ay ku xafiilsamaan London sida Arsenal iyo Tottenham Hotspur in ay boos fiican ka helayaan saxiixa 31 sano jirka, kaas oo aan wax markaasi sir ah ka haynin rabitaankiisa ah in uu sii joogo caasimadda haddii ay macquul tahay.
William ayaa sidoo kale dhowaan qirtay in uu saaxiib fiican la yahay tababaraha Spurska Jose Mourinho, inkastoo uu beeniyey wararka sheegaya inuu u dhaqaaqayo Tottenham. Xidiga garabka ka ciyaara ayaa dhaliyay 7 gool, waxauna abuuray lix kale 37 kulan oo u saftay tartamada oo dhan xilli ciyaareedka naadigiisa. Milkiilayaasha kooxda Newcastle Unitedna waxay doorbidayaan saxiixa laacibka Gareth Bale. Milkiilayaasha cusub ee kooxda Newcastle United ayaa la warinayaa in ay u aqoonsadeen Gareth Bale inuu yahay bartaameedka ugu weyn ee markaasi suuqa kala iibsigooda haddii ay markaasi kooxda lasoo wareegeyso. Xidiga garabka uga ciyaara Real Madrid ayaa si joogto ah loola xiriirinayay inuu markaa ka tagayo Bernabeu xagaagii hore, waxaana kusoo laabashada Premier League inta badan loo arkaa mid ka mid ahi meelaha ay u badan tahay inuu aado. Xirmada mushaharka ee Bale ayaa noqotay caqabada aan markaa loo dulqaadan karin ilaa iyo haatan xaaladiisa, laakiin sanduuqa ee maalgelinta ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa doonaya inay markaa lasoo wareegaan si loo geeyo St James Park. Dalab 300 oo milyan oo gini ah ayaa haatan sugaya ogolaanshaha Premier League, laakiin waxaa la rajeynayaa inuu socdo isbuuca soo socda, taasoo ee soo afjari doonta milkiilayaasha kooxda ee lagu magacaabo Meg Ashley ee Newcastle. Wargeyska Marca ayaa sheegayay in milkiilayaashu ay markaa doonayaan inay markaa ka dhigaan Bale saxiixoodii ugu horreeyay marka dib u furmo suuqa kala iibsiga. Intaasi waxaa sii dheer in loo magacaabay nin kale oo hore usoo maray kooxda Tottenham kooxda, waana Mauricio Pochettino, dhanka macalinimada loo qorsheynayo. Xidiga garabka ka ciyaara ee reer Wales ayaa soo afjaray ololo kale oo bilow ah oo uu markaa ka bilaabay caasimada Spain, isaga oo markaa ku koobnaa keliya 18 kulan tartamada oo dhan, waxaana uu dhaliyay saddex gool oo keliya. Naadiga Manchester Unitedna waxay weli tartan ugu jirta saxiixa laacibka Lautaro Martinez. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay weli isha ku hayso iskudayada ay markaa ku dooneyso inay kula soo saxiixato weeraryahanka Inter Milan ee Lautaro Martinez. Muddo dhowr bilood ah, xidiga heerka caalami ee dalka Argentiin ayaa si aad ah loola xiriirinayay Barcelona, kuwaasoo u arka ciyaaryahanka inuu yahay beddelka mustaqbalka fog ee Luis Suarez. Hase haatee, weli ma cadda in kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ay awoodi karto 22 sano jirkan qiimaha qandaraaskiisa lagu sii dayn karo, oo lagu sheegay in marka uu ku kacayo 94 milyan oo pound. Sida laga soo xigtay wargeyska Sport, tani waxa ay keentay in United-ka ay xiiseynayso gooldhaliyaha kahor suuqa kala iibsiga ee soo aadan. Inkasta oo United-ka ay sidoo kale xiise u qabto xoojinta dhinacyada kale, waxaa laga yaabaa inaysan u gudbin fursad ay markaa ku keenaan weeraryahan kale. Inkastoo Barcelona ay doorbidayso inay usoo bandhigto ee ciyaartoy qeyb ahaan markaa ka qayb qaata ee heshiis isdhaafsi ah, United-ka ayaa laga yaabaa in ay diyaar u ahaato inay bixiso lacag ku dhow ee qandaraaska laacibka Martinez. Isla arrimaha kooxda United-kana, kooxdani waxay isha ku haysaa xaaladda laacibka Edinson Cavani. Manchester United ayaa si dhow isha uga haysaa xaaladda weeraryahanka Paris Saint Germain Edinson Cavani ka hor inta uusan ee xagaagan markaa macquul ahaynba. 33 sana jirka ayaa u muuqdaa inuu sii joogayo Parc des Princes dhammaadka ololaha haatan, marka qandaraaskiisa kooxda haysata Faransiiska uu dhacayo. Naadiyada ka kala dhisan Yurub iyo Koonfur America ayaa loo aqoonsaday in ay xiiseynayaan halyeyga. Manchester Evening News ayaa sheegaysa in United-ka ay sidoo kale ee isha ku hayso xaaladiisa. Ole Gunnar Solskjaer ayaa mar kale sameeyey saxiixa weeraryahan cusub ee mudnaanta koowaad ee suuqa kala iibsiga, isaga oo ku xadidan heshiiska amaahda ah ee Odion Ighalo ee bishii Janawari uu sameeyey. Heshiiska joogtada ah ee Ighalo ayaa weli ah xulasho, halka United-ka sidoo kale lala xiriiriyey ciyaaryahanada Moussa Dembele, Lautaro Martinez. Cavani ayaa loo arkaa inuu yahay xulasho kale oo aan markaa ku kici doonin qiimaha marka loo eego xidigahan kale. Xidiga heerka caalami ee dalka Uruguay ayaa u arkay ee waqtiga ciyaarta inuu yahay ama mid xadidan marka loo eego xilciyaareedkan kooxda PSG, laakiin waa goolaliyaha guud ee kooxda ugu goolasha badan, isagoo dhaliyay 200 oo gool 300 oo kulan oo u saftay. Hase haatee, waxaa la fahamsan yahay inuu doonayo inuu ciyaaro ee Champions League xilciyaareedka soo socda haddii uu doorto in uu markaa kusii nagaado Yurub. Tartankanna Manchester United ayaa weli dagaal ugu jirta inay markaa usoo baxdo. Kooxda Lazio ayaa ugaarsi ugu jirta qad dhexe ay leedahay kooxda Chelsea. Naadiga reer Talyaani ee Lazio ayaa u aqoonsatay ciyaaryahanka qadka dhexe u maray kooxda Chelsea ee Ruben Loftus-Cheek inuu yahay bartaameedka ugu macquulsan ee daaqada kala iibsiga, inkastoo uu hadda kasoo kabsaday dhaawac.
Loftus-Cheek ayaan weligiis markaasi tartan rasmi ah u ciyaaran Blues tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay, iyada oo la siinayo in ololaha Premier League ee haatan ay dib u bilaabato kadib caabuqa COVID-19. Frank Lampard wuxuu jeclaan lahaa in uu daqiiqado gacanta u geliyo xidiga reer England. Hase ahaatee, sida laga soo xigtay Il Messaggero, Lazio ayaa isha ku haysa inay lasoo saxiixato kubad sameeyahan inta uu jiro ee daaqada soo socda. U tartamayaasha horyaalka Serie A-da ayaa la sheegay in ay diyaar u yihiin in ay bixiyaan 17.5 milyan oo gini oo 24 sano jirkan ku dalbanayaan, kaasoo weli 4 sano uga harsan tahay qandaraaskiisa. Chelsea ayay u badan tahay in ay markaas sugaan xaaladda xidiga kasoo aflaxay akaademiyadooda bilaha soo socda kahor inta aysan go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa. Dhanka kalena, kooxda Chelsea ayaa tixgelinaysa goolalyaha West Ham United ee Declan Rice inta si uu u noqdo beddelka laacibka N'Golo Kante. Naadiga Blues ayaa la warinayaa in ay u diyaar garoobayso in ay lacag weyn ku dalbato ciyaaryahanka qadka dhexe ee West Ham United Declan Rice inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga soo aadan. Inkasta oo saameynta dhaqaale ay markaa ku yeelan karto Chelsea, waxaa laga yaabaa inay awood u lahaato in ay markaa kusii wado qorshayaasheeda suuqa kala iibsiga marka la eego dhaqdhaqaaqoodii ugu dambeeyey. Hase haatee, sida laga soo xigta The Mirror, waxaa laga yaabaa in ay qaadato iibinta N'Golo Kante in ay ku tijaabiso Chelsea in ay markaa daba gasho xiisaha ay u qabto laacibka Rice. Kante oo dhaawacyo badani hareeyeen xilli ciyaareedkan ayaa lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqayo Real Madrid, iyadoo oo bixinaysa ee Los Blancos ay saameyn karto tira ciyaartooy ah inay markaa iibiso. Warbixinta ayaa soo jeedinaysa in saraakiisha Chelsea ay u tixgeliyaan xidiga heerka caalami ee dalka England Rice inuu yahay bedelka tooska ah ee ku guuleystaha koobka dunida. Inkastoo ay Hammers-ka doonayso inay sii haysato adeega hantidooda ugu qaalisan, hadalab ka yimid gobolka oo ah 70 milyan oo pound ayaa u horseedi doonta iyaga in ay markaa ogolaadaan iibka laacibkan. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid, laacibka Thomas Partey, ayaa loo soo bandhigay naadiga ah ee Liverpool. Kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay siisay Liverpool fursad ay markaa kula soo wareegaan Thomas Partey inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee soo socda. Inkasta oo uu markaa usoo muuqday nin muhiim ah ama ka ahba kooxda Wanda Metropolitano, qandaraaska lagu sii deyn karo Partey ayaa ah 43.5 milyan oo pound, taa oo ka dhigaysa bartaameedka kooxa dhowr ah. Iyada oo Arsenal si xogan loola xiriirinayay in ay markaa u dhowaanayso xidiga reer Gaana, wargeeska The Sun ayaa sheegaya in Liverpool ay ka hor imaan karto Gunners-ka saxiix ciyaaryahankan marka la eego. Warbixinta waxay sheegaysaa in Atletico ay xiiseynayso inay si toos ah heshiis isweydaarsi ah ula galaan naadiga Reds oo ay markaa ku lug yeesho ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Oxlade Chamberlain, iyada oo 26 sano jirkan uu boos joogto ahi ka helayo kooxda Liverpool ee markaasi hoos timaada Jurgen Klopp. Taasi waxay u horseedi kartaa soo jeedinta in si dhaqso ah markaa looga saaro liiska. Oxlade Chamberlain ayaa weli 3 sano uga harsan tahay qandaraaskiisa garoonka Anfield. Xidiga lagu magacaabo Andres waa Ander Herrerana waxa uu yidhi Paul Pogba weli mustaqbal ayuu ku leeyahay Manchester United. Ander Herrera ayaa sheegay in Paul Pogba uu doorkiisa ka ciyaari karo in uu ka caawiyo Manchester United inay ku guuleysato Premier League, iyadoo Pogba uu door durbadiiba muujiyey rabitaankiisa ah inuu ka tago Old Trafford. Wararka ayaa soo jeedinaya in ay United-ka diyaar u tahay in ay lacag kaasha ay ku hesho ku guuleystaha koobka adduunka inta lagu guda jiro ee suuqa kala gadashada. Hase ahaatee, Herrera, saaxiibkiisii hore ay isku kooxda ahaayeen xidiga xulka Faransiiska, ayaa dareensan in kubad sameeyaha ah inuu markaasi soo laaban karo qaabkiisii ugu fiicnaa marka kubadda cagta marka dib loogu soo laabto ka hor sidii uu ahaa caabuqa coronavirus. Isagoo la hadlayay wargeyska Spana, Herrera waxa uu yidhi Pogba waxa uu noqon karaa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu fiican adduunka marka la eego tayada. Waxa uu leeyahay wax walba. Weligay ma arkin qaddhexe oo leh, ayuu yidhi, dhammaan tayada aan ku haysan karto. Waxa uu soo kaban karaa kubado badan. Waxa sidoo kale uu yidhi wuxuu madax u noqon karaa kubadda, wuxuu dhalin karaa goolal, wuu difaaci karaa, wuu weerari karaa, wuu xoog badan yahay, wuuna dheer yahay.
Waa run in tan iyo markii uu yimid kooxda in uu waxoogaa horumar iyo hoosu dhac ah sameeyey, laakiin markii uu fiicnaa, runtii wuu fiicnaa. Waa la yaab, waxay ahayd wax lagu farxo in lala ciyaaro isaga. Waxaan u malaynayaa in dhammaan taageerayaasha Manchester United in ay rabaan in ay arkaan qaabka ugu fiicnaa ee Pogba. Taasi waa ay dhici kartaa oo Bruno Fernandesna waxaan u malaynayaa inay Manchester United samayn karto waxyaabo waaweyn. Paul Pogba ayaa keliya saftay 8 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, midkoodna ee ma uusan ahayn sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2020-ka. Kooxda Wolverhampton Wanderersna waxay wadahadallo kula jirtaa ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Joy. Wolves ayaa u aqoonsatay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo João Palhinha inuu yahay bartaameedka ugu macquulsan ee suuqa kala iibsiga. Inkastoo aan la hubin ee ku laabashada Premier League, kooxaha Ingiriiska ayaa durbaba ka fiirsanaya xulashooyinkooda ka hor ololaha xiga. Sida laga soo xigtay ee O Jogo, Wolves ayaa ku dari doonta kooxda xidig kale oo reer Bortuqiis ah, iyaga oo wadahadallo la furay laacibkan. 24 sano jirkan ayaa hadda ama ugu maqan kooxda Braga, taasoo la miicna in uusan qariib u ahayn kooxda West Midlands, isaga oo laba jeer ka hor yimid tartanka Europa League. Warbixinta waxa ay tilmaamaysaa in Sporting ay u furan tahay inay lacag ku qarash garayso ciyaaryahanka halkii ay siin lahayd fursad uu markaa ugu dagaalamo booskiisa Jose Alvalade Stadium. Laacibkan ee Palhinha ayaa la sheegay in lagu qiimeeyo lacag dhan 15 milyan oo yuuro oo u dhiganta 13.08 milyan oo boon. Naadiga Liverpoolna waxa ay amaah ku bixinaysaa laacibka lagu magacaabo Neco ee dacyaraha ah. Liverpool ayaa u furan in ay amaah ku bixiso laacibka Neco Williams inta lagu guda jiro daaqada kala iibsiga, inkasta oo la tixgeliyo inuu yahay kan xiga ee Trent Alexander Arnold. 19 jirkaasi ayaa sameeyey bandhig aada u weyn inta lagu guda jiray shantiisii kulan ee uu markaa ciyaaray. Marka la eego saameynta maaliyadeed ee hadda jirta, hogaamiyaasha Premier League ayaa u muuqda in ay markaa ka fiirsan doonaan inay xidiga reer Wales u hayaan sidii uu noqon lahaa beddelka laacibka Arnold. Hase ahaatee, sida laga soo xigtay wargeyska Liverpool Echo, Jurgen Klopp waxa uu diyaar u yahay in uu gacanta u geliyo fursadaha ah in uu kubadda heerka koowaad ahi ka helo kooxa kale. Xubnaha shaqaalaha Liverpool ayaa la sheegay in ay markaa ka quusteen dhiirigelinta horumarka laacibka Harry Wilson inta lagu guda jiray amaahdii uu ku joogay Bournemouth, iyagoo oo soo bandhigaya faa'iidooyinka muddada dheer ee suurtagalka ah ee u ogolaanaya laacibka Williams in uu khibrad ka helo meelo kale. Naadiga Barcelonana waxay xiiseynaysaa xidiga qadka dhexe ee kooxda Lyon ee lagu magacaabo Bruno. Naadiga ah Barcelona ayaa u arkootay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Lyon ee Bruno Guimaraes inuu yahay saxiixa mustaqbalka. Marka la eego saameynta dhaqaale ee hadda jirta, ma cadda in kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ay awood u yeelan doonto in ay wax ku darsato magacyo sarsare weliba ama kooxdooda inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga soo aadan, iyadoo uu Neymar ee Lautaro Martinez si xoogan loola xiriirinayay in ay u dhaqaaqayeen Camp Nou. Barcelona ayaa la sheegayaa in ay ka fiirsanayso wejiyo cusub oo qadka dhexe ah. Sida laga soo xigto wargeyska AS, hogaamiyaasha La Liga ayaa durbaba la xiriira Lyon si ay wax uga weydiiyaan jiritaanka laacibka Guimaraes, kaasoo keliya u dhaqaaqay kooxdiisa haatan bishii January. Xidiga reer Brazil ayaa loo arkaa inuu yahay ee bartaameedka dhabta ah, sababtuna tahay Lyon oo ku guuldareysatay inay sugto kubadda cagta Yurub ololaha xiga markasta oo mustaqbalka uu bilowdo. Warbixinta ayaa sheegaysa in Barcelona ay dooneyso in ay u diyaargarowdo ficil haddii Arthur uu kooxda ka tago dhammaadka 2020-ka. Shan ciyaartooy ayaa laga helay ee coronavirus labada qaybood ee ugu sarreysa horyaalada Spain. Shan ciyaartooy ayaa laga helay coronavirus dhammaan labada horyaal ee La Liga ama Spain, sida La Ligaha laga soo xigtay. Ciyaartoyda oo aan markaa la magacaabin dhammaantood waa kuwo yeeshay calaamadaha, waxayna hadda ku jiraan karantiil. Waxay dib markaa ugu laaban karaan tababarka marka ay noqdaan kuwa negatiif ah. Horyaalka La Liga ayaa bilaabay tijaabinta ciyaartooy isbuucii hore, taasoo qayb ka ah ee brotokoolka loogu talagalay tababarka si ay dib u bilaabaan islamarkaana u habeeyaan kubadda cagta Spain si ay mar kale ugu baxaan ayaa leeyahay albaabada ee garoomada oo xiran bisha Juun. Kooxo badan oo ay ku jiraan Barcelona ayaa bilaabay tababar shakhsi ah isbuucii hore.
Spain waxay noqotay mid ka mid ah wadamada ugu daran ee uu markaasi saameeyey xanuunkan qaaradda Yurub marka la eego, iyada oo 26,621 dhimasho ah laga soo diiwaangeliyey iyo 224,390 bukaano ah oo uu gadhaaftay ama markaasi gaarsiiyey ilaa iyo 10-kii bishii May. Marka la eego meelaha kale ee qaaradda Yurub toddobaadkan, ciyaaryahan markaasi saddexaad oo ka socda kooxda Premier League Brighton ayaa laga helay xanuunka coronavirus. Kooxda ka ciyaarta Bundesliga labaad ee lagu magacaabo Dynamo Dresden ayaa kooxdooda iyo weliba shaqaalaheeda ee tababarka gelisay 2 toddobaad oo karantiil ah, kadib markii laba ciyaaryahan oo ay noqdeen xaaladooda caawaqa coronavirus mid positive ah. Saddex ciyaartoy oo ka socda kooxda heerka koowaad ee dalka Portugal ee Vitória Guimarães ayaa laga helay iyagana. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 magaarsiisna uu idinkaga imanayaa. Naadiga Barcelona ayaa dib ula soo saxiixanaysa laacibka lagu magacaabo Marki si markaa u noqdo bedelka laacibka lagu magacaabo Junior Firpo. Naadiga reer Catalan ee Barcelona ayaa diyaar u ah in markaa dib ay u soo celiso xidig lagu magacaabo Marco ee Cucurella oo ay kala yimaadaan kooxda Getafe, waxaana ay doonayaan inuu u noqdo bedelka Junior Firpo. Getafe ayaa eegeysa in ciyaaryahankani heshiis rasmi ahi ay la gaaraan marka la gaaro, waa heshiis rasmi ay la gaareen bishii Abril, waxaana ciyaaryahankan waqti amaaha oo qurux badan ku qaatay dhanka iyo Madrid. Hase ahaatee ciyaaryahankan, sida laga soo xiganayo Catalania Radio, Barcelona waxay u furan tahay inay dib ula soo seexato ciyaaryahankan dambeedka bidixa ah, waxaana ay kusoo qaadan karaan ayaa leeyahay lacag 15 milyan oo yuuro, u dhiganta 13.12 milyan oo pound. Balse waxaa la warinayaa in ciyaaryahankan kulaabashada ee fursad u siin karto ayaa leeyahay in uu waqti ku qaato dhammaadka laacibka Firpo waqtigiisa kooxda reer Catalonia, kaasoo ku guuldaraystay in uu markaa ee kalsooni ka abuurto tanii markii uu kaga soo biiray Real Betis sanadkii ugu dambeeyey. Naadiga Chelsea ayaa sidoo kale xiiso haysta saxiixa laacibka Marco ee Cucurella, waxaana markaa u seegeen ayaa leeyahay waa markii ay seegeen laacibka Leicester City ee Ben Chilwell. Dhinaca kalena naadiga Manchester United ayaa xiriir la sameysay wakiilka ciyaaryahanka looga magacaabo Adrien Rabiot. Manchester United ayaa la furtay wadahadallo wakiilka laacibka qadka dhexe ee Juventus ee Rabiot, sida warbixinada ay sheegayaan. United-ka ayaana haatan doonaysa laacibka qaranka Faransiiska ololahan, waxaana ay u arkaan ayaa leeyahay mid markaa qayb ka noqon karo heshiis isdhaafsi ah laacibka Paul Pogba. Rabiot ayaa keliya toddoba kulan kusoo bilowday tan iyo markii uu ku biiray kooxda Juventus oo heshiis xor ahi kaga yimid naadiga Paris Saint Germain sanadkii ugu dambeysay, balse waxaa la aaminsan yahay in markaa uu ka bixi karo garoonka Allianz Stadium. Wargeyska Talyaaniga ah Calcio Mercato ayaa qoraya United-ka inay isku diyaarisay inay u bandhigto laacibkan 25 sano jirka ah in markaa ee wadahadallo heshiiska shakhsi ahaaneed ay la galaan ciyaaryahankan. Warbixinta ayaa sheegaysa Rabiot mushaaraadkiisa in haatan markaa ay xirayso, balse United-ka ayaa baaqi kusii ah kalsoonida ay ku qabaan in ay heshiis la meel dhigaan xilli ciyaareedka dambe. Carlo Ancelotti kooxdiisa Everton ayaa sidoo kale la warinayaa inay doonayaan u dhaqaaqitaanka laacibka Rabiot. Kooxda Paris Saint Germain ciyaaryahankeeda Kylian Mbappena waxa uu markaa ee ka hadlay xaaladda lala xiriirinayo kooxda Liverpool. Kylian Mbappe ayaa markaasi aada uga hadlay xaaladda xiisaha uga qabta kooxda ee Liverpool, balse laacibka ee Paris Saint Germain weerarka ciyaar ayaan qorshihiisa ahayn ku biiritaanka kooxda Jurgen Klopp. Ciyaaryahanka qaranka Faransiiska ayaa waxauu baaqi kusii ahaanaya ayaa leeyahay mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan kubadda cagta, kadib markii uu dhaliyey 116 gool 164 kulan oo uu ciyaaray isudar kooxaha Monaco iyo PSG. Liverpool macalinkooda Jurgen Klopp ayaanan qarsanin xiisaha u qaba laacibka Mbappe, balse waxaa la warinayaa ciyaaryahankan in mustaqbalkiisa ugu weyn ee kubadda cagta weli uusan go-aan ka gaarin. Klopp ayaa waxa uu markaa xiriir la sameeyey laacibka Mbappe. Ciyaaryahankan ayaana waxa uu ku bixi kara lacaga aada u weyn oo marka la eego suuqa kaliibsiga. Wargeyska Litan Sport ayaana qoraya 21 sano jirkan in markaa uu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee laisla dhexmarayay baraha bulshada. Hase haatee waxa ee Mbappe uu keliya ka arrinsanaya ayaa leeyahay ka tegitaanka ee kooxda PSG, isagoo u dhaqaaqi karaya kooxda Real Madrid, waxaana uu jaanis u haystaa ama uu heli karaa fursadda ah inuu markaa ee ka hoos shaqeeyo ninka Faransiiska ah ee markaasi ugu wanaagsan, Zinedine Zidane. Madrid ayaa sidoo kale waxay markaa iska diiday ee dhaqaaqitaanka laacibkii hore ee kooxda Monaco, waxaana ay sugi doonaan ilaa iyo laga gaaro sanadka xiga ka Hor inta aysan dalab ka gudbininba. Naadiga Lyonna waxa ay markaa soo bandhigtay bartaameedka kooxda Manchester City ee lagu magacaabo Houssem Aouar iibintiisa. Naadiga Lyon waxay diyaar u tahay inay lacaga kaasha ku hesho qadka dhexe ee lagu magacaabo Houssem Aouar ololahan. 21 sana jirkan ayaa waxa uu bartaameed u yahay kooxda ee Manchester City macalinkooda Pep Guardiola, halka sidoo kale Juventus iyo Paris Saint Germain ay si dhow la socdaan xaaladda ciyaaryahankan. Madaxweynaha Lyon ee lagu magacaabo Jean Michel Aulas ayaa waxa uu sheegay bishii ugu dambeysay in laacibkan uusan weydiisan ka tegitaanka kooxda, balse ninkan Faransiiska ah ayaa haatan u taagan in uu bedelo ee toddobaadyadii ugu dambeeyay go-aanadiisa. Les Gones ayaana markaa isku dayi doonta ayaa leeyahay in diyaar loo noqdo marka la eego Yurub xilcaareedka dambe, markii ugu horreysay oo ay kasoo muuqdaan tan iyo 1997-dii, balse Aulas ayaa haatan waxa uu doonayaa in ciyaaryahano waaweyn oo markaasi ugu magaca sarreeya ay ka tagaan kooxda. Wargeyska L'Equipe ayaa qoraya Lyon in haatan ay eegeyso inay sare u qaado lacagta 43-da milyan ee pound ah ee lagu doonaya laacibka Houssem. Naadiga Manchester City ayaana ku tijaabin doonta saxiixa da'yarahan markii ugu horreysay. Ciyaaryahankan ayaa 133 kulan kasoo muuqday kooxda Ligue 1-ka ka ciyaarta, balse qandaraaska uu kula joogo waxa uu ku egyahay 2023-ka. Qaybihii dambena waan kusii dhawaaneynaa wararka ugu hadalhaynta badan. Markaan eegna, naadiga Atletico Madrid ayaa dooneysa laacibka ee 26 sana jirka qadka dhex u maariya ee Gaana Thomas Partey in markaa sidoo kale bartaameed u ah kooxda Arsenal ee ay ku bedelato xidiga Liverpool iyo sidoo kale qaranka England qadka dhex u maariyay Alex Oxlade Chamberlain uu 26 sano jir ah, sida uu qorayo wargeyska The Sun. Laacibka Gaboneska ee Ganariska ee Pierre Emerick Aubameyang, 30 sano jirka ah, ayaa waxa uu u ballan qaaday awowgiisa ka hor dhimashadiisa in markaa uu u ciyaari doono kooxda Real Madrid, sida laga soo xiganayo wargeyska The Sun. Gunners ayaa sidoo kale waxa ay doonayaan ayaa leeyahay RB Leipzig 21 sano jirkooda daafaca ka ciyaaray qaranka Faransiiska ee lagu magacaabo Dayot, kadib markii wakiilkiisa uu sheegay in lacago badan loogu dhaqaaqi karo oo aysan u badnayn ayaa leeyahay sababo la xiriira caabuqa coronavirus, sida laga soo xigtay wargeyska Sport One. Liverpool ayaa la saxiixan karta laacibka 21 sano jirka ee Lyon qadka dhex u maareeya Houssem Aouar. Kooxda ayaana u ogolaanaysa in markaa uu ka tago iyaga, siduu qoray wargeyska Star. Shanghai Shenhua waxa ay filaysaa laacibka Nigeriyaanka ah ee lagu magacaabo Odion Ighalo, 30 sano jir ah, inuu kasoo laabto heshiiskiisa amaahda ee uu ku joogo kooxda Manchester United kadib waqtigiisa ee bilaabashada ee horyaalka ama xilcireedka cusub ee Chinese Super League oo bilaaban doona bisha Julaay, sida laga soo xigtay wargeyska Sky Sports. Dhanka kale, United-ka ayaa xiise u qabta 22 sano jirka Inter Milan iyo qaranka Argentine ee weerarka uga ciyaaray ee lagu magacaabo Lautaro Martinez, sida uu qoraya wargeyska Daily Mail. Tottenham Hotspur iyo Arsenal waxa ay markaa bugaagtooda ku xardhadeen laacibka qadka dhexe ee Braziliyaanka ah Willian, sababo la xiriira 31 sano jirkan qandaraaskiisa oo dhacaya, islamarkaana wadahadaladii uu kula jiray kooxda Chelsea oo markaa soo idlaaday, siduu qoray wargeyska Football London. Chelsea ayaa kula biiri doonta loolanka loogu jira saxiixa West Ham United iyo England qadkooda dhexe ee Declan Rice oo 21 sano jira ololahan, haddii kooxda Real Madrid ay la saxiixato ee Blueska iyo Faransiiska ciyaaryahankooda ee N'Golo Kante oo 21 sano jir ah, siduu qoraya wargeyska Mirror. Borussia Dortmund waxay doonaysaa saxiixa laacibka qaranka England iyo kooxda Chelsea qadka dhexe u maareeya ee lagu magacaabo Charlie Webster oo 16 sano jir ah, sidoo qoray wargeyska Sun. Manchester City waxay doonaysaa saxiixa Paris Saint Germain 17 sano jirkooda ee qaranka Faransiiskana qadka dhexe u maareeya lagu magacaabo Edward Michat, sida uu qorayo wargeyska lagu magacaabo Sky Sport. Ciyaaryahanka ee waa qadka dhexe ee Braziliyaanka ee lagu magacaabo ee Gerson ayaa waxa uu sheegay in Arsenal Sportska labadaba ay xiiseynayaan saxiixa 22 sano jirka ee sida ee uga keensan lahaayeen kooxda Flamengo, sida uu qorayo wargeyska lagu magacaabo Spana ee kasoo baxa dalka Portugal. Lyon madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Jean Michel Aulasna waxa uu sheegay inay adag tahay in kooxda ay sii haysato ee ciyaaryahanadeeda ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan, waxaana la warinayaa in xiise uu u qabaan haatan marka la eego 23 sano jirka Faransiiska ee Moussa Dembele kooxda ee Chelsea, sida uu qorayo wargeyska Star. Barnaamijkeena xulka ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.